Moodayay.
Magaalada oo dhan baa wada batalaalaa, Niciimay. Horta meesha maxaad ku haysaa?
Hooga waar Batalaale kala weeyaa, Batalaale walaalo, soo dhawow.
Waa dhowaa in adeeray. Meeshan waxaa la yidhi webi baa ka furmay baa la yidhi, ma ogtaa?
Waryaahe. Ina Naciimo Cruise la dhaho heedhe oo halkan nala oo halkan joogtay. It was like markii programka la furay.
Haa, waan dhegaysanay, laakiin waxba may haynin walaalo inantaas.
Wallaahi bilaahi way haysay, waa run.
Taana uga dhowaa waxay haystamana, taana cid ugu dhowaa.
Maya, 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 taa waa la alla ninkeedii ku maqlin, ceeb caleyk.
Oo sawtii meesha keeni weydaad ku tidhi ninka soo sawi, ninka dadka salaan uu hawada ka baxayba, meesha kursi cidlaa bay joogto walaale.
May, ma joogin, ma joogin, ma joogin.
Maxay xaggay ku dambaysay markaa imika ninkii bay ku noqotay?
Anaa ogaa, anaa ogaa. Eeg, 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 dadka anigu bay tusoo taabsi waa rabay, laakiin dadka inantan wiilka Maraykanku joogaa iyadana hadda Addis Ababa bay isugu yimaadeenba. Hadda waa ragcatul ragcaddii ugu horreysaa la tukadayba, maasha Allah.
Haye.
2 bilood baa hadda la wada joogay, ma fahantee?
Haddaa maxay sawtii salaantiisii qarisay? Anigu meesha waxaan malayn, Niciima, meesha xama oolin baan malayn. Ilaah baa wax naga oga, meesha xama oolin.
Maya, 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 anaa ku iri qari bari hore, laakiin way joogtay Naciima. Dee qofna suuqa iskama xidho, moogtay walaalo.
Haa, okay. Adi caawa meesha maxaad ku haysaa? Meesha waxaa la yidhi waa laga qaraabtaa baa la yidhi. Meesha horta meesha wax ma laga helaa inaad aray?
Waxaa iska daayo adigu calabdoon ma tahay oo xaggaad joogtaa oo?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa meesha i keenay? Calaf waxba, calaf baa meesha usoo doontay. Meesha waxaa lagu yidhi meeshana laga soo qaraabtaa, faamiliyad badan baa meesha wax ka helay baa la yidhi. Halkanaan usoo caracay, waan iska soo xaadiray. Marka waxa weeyaan xaadir naadir ee bal igu qabo.
Xaggaad joogtaa walaalo?
Waxaan jooga Kanadaan joogaa.
Okay, qofkaa raadinayso da'diisa iyo xagga ka raadinaysana sheeg.
Waxay joogtaa anywhere Soomaaliya, hadday doonto Libiya, meesha xitaa magafa hadday ku jirto waan kala soo dhex baxaya.
Walaalo, but you look good, maasha Allah, with a mystery way, but you look u tahay good, yeah.
Waxaa iga daayo qofii qaboojiyaan u baahanay, qof igu qaban Niciimay. Haddii kale dad meesha cid igu qaban weyda weeraraa kugu soo qaaday adiga dhan.
Maya, maya, ballaahu maa ballaqtu, waa soo wadaa, sug.
Oo niyow tan le wiil daacada igu qabo ee halkan wax soo qoraysa naadha daacad aniga iga wanaagsan ma jirto.
Catfish, waa catfish, war waa catfish.
Daacadnimo Waxay leedahay-
Kuwaas waxaa kasoo dhex baxa, makuu sheegaa? Niman baa kasoo dhex magacyo niman bay naagaysta, niman baa kasoo dhex baxa. That's why baan ku sameeyey.
Markaan arka gabadh le nin daacada raadin, aniga daacadnimo intaa daacadnimo kusoo leekaaday, ma ogtahay?
Maahe.
Ha, marka haddaan arko qofka daacad yaxaa kaa leexansa, wallahi qofkaas waa qofkaaga ka daba laabanaysa luuqan oo dhan baan wareegaalaysanay. Marka horta meeshaada daacadi maku balaa.
Absolutely, gabdho wan wanaagsan oo wada daacada oo amazing wada jooga wallahi.
Horta inaadeer in badan ku daawanaya meesha, waa kugu arkaa, waa ku daawadaa xoogay, aad baan u daawadaa, laakiin mar kasta waxaad tidhahdaa bal qole isguursanaysa iyo dad baan isu raadinayaa, dad badanoo meesha ka cabanayo le wax nagu qaba walaale Niciima, cid noo baar baan arkaa. Horta meeshan cid caadi ma haysaa, cid caadi maaragtay isu guursatay oo ile meesha weli xitaa ma arag qofaad soo boostay garanaysa le qoladaasaa isguursatay hambal iyo ma arkin be.
Igada, igada, waad noo gabyaysaa.
Xaggay galaan waalay
Wallahi waad noo gabyaysaa, naga dhaaf. Qaaliya nalka shidaas maay, waad noo gabyaysaa niyo, naga daa, taas gabay baanu aqaanaay.
Nicima Maya Nicma, aniga hataan ilaacaddan oo kale furan lahaa, qofka markuu guursado halkan uga soo hambaliyeen lahaa, waxaan ku leeyahay walaasheen iyo walaalkeen baan isu guuriyay, kusoo dhawaada u hambaliyaya. Laakiin dadkan maxaa markay is guursadaan dhuumanaya, hawada ka baxaya walaalay.
May, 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 taa waa gabay walaalo, waa gabay. You have to do your research. Ho, ho, Asmay, Asma, maxaad la wareegaysaa? Nalka shido.
Xagee kasoo baxaysaa walaalay inan tahay? Meel madow ka soo baxaysaa, maxay tahay walaalay meesha? Maxay tahay liib?
Nalka shido.
Habal nalka shitaan ku dahan ku aragnay.
Nalka maba fahmaysa, laydhka shido.
Nalal.
Ee waa tii yareeda ma korinaysa dockasiga waday.
Dee bustay huwantay tan, bismillaahi raxmaan dhaxan ma haysa.
War bustaa wanaagsan, laakiin niyow dockasiigaasunbaa maanta igu badan, Ilaahay amarkiisa. Qaali soo fadhiiso internetka meesha dee waa tan. I'm not even gonna explain walaalo, because qof saa u wareegayo dockasii wada. Are you kidding me?
Dee waxaa sidii kuu sheegay kuuli maxaa dad badan baa jiro meesha gafaa dhexdiisa kasoo hadlay marka.
Maya, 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 taa waaba dockasiiga adduunka eh. Are you kidding me?
Hadaa Niciimo meeshan cid nooma haystay, naga daaniyo, waa iska baxanaa. Nagu qabo qof in adeeray, haddii kale dagaal.
Waa ku salaamay Niciima.
Sadaqadii geeri baa kisay, subxaanaka yaa cadiim. Magacaaga miyaa la dhahaa?
Dee na wada salaan, laakiin dee Niciimo salaanaysaa maxay tahay?
Maya, qaali.
Waana waa kaa qaaday kamarada Balbidwac ka sii.
Nimcaa la yidhaahdaa.
Bigwac.
Haye, diyaar waa.
Yaa.
Bigwac ka sii, bigwac.
She's coming, she's coming.
Haye, diyaar waa.
Diyaar waay, raalli weeyaan baa ujeedaaba inanta maxaad yaa.
Diyaar waaye, jeceliya dadkaas oo kale diyaar waaye. Qofka hadduu dhega nugul yahay, maaragtay, Nicima waxaan ka jeclay ma ah.
Socda, socda, waa aamusaya anigu ye ku hadla, hadla.
Meeqaasana ku daawanaya maanta qolkaad maan jooga.
Thank you, xabiibti, laakiin dockasiga iga dhaaf, si fiican isnooley, wiilka la hadal, wada hadla.
Waa ku salaam walaal, see tahay?
Waa kaa qaaday quraxay, warka isii.
Alxamdulilah, ku fiicana.
Haye, intee naga soo salaamtay?
Muqdishaa jooga.
Muqdisho, ilaa wacla dheere naga hay. Okay, de meelo mid baa tahay mise, meelo mid baa tahay mise xoogay waxaaga waad soo tirsatay?
Maya, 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 single mother ah.
Single mother dee oday single ma okay, single mother Nicima in I'm not single father ma iyo aniga Nicima.
Hee. Okay, single mother bay kugu adagtahay inaadeen.
Dee aniga saniga kule maaha, aniga saniga aniga baaba taagan ba, maxaa dhacay, ninaan soo kufina, soo dhic, soo jabino ya markaa.
May, dhib male, dhib male. Waa qofka Sug ee sadaqadii walaali macaane, magacan maxaa ula baxday?
Dhib male.
May sheegi kartaa?
Single mother qurux badan laakiin iskaga baxatay.
Magacaana Baayo ee qaraxi maalinkaa ka badbaadin oo maamaano lacag usoo sarafaa meeshaan ka dhaqaaqa, qarax ka dhacay, gabdhihii la socdeen ku dhamaadeen.
Naa horta bal, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo ma gabadhii baa tahay?
Haa.
Allahu akbar.
Waarba talaale, balmuud yara gal in yaraan gabadha waraysanay lagu qaadi waaye. Xabiibti, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla walaalo, waa lanoo sheegay. Ma noo sheegi kartaa waxa dhacay? Qaali qurxay, bal noo soo bilow.
Abaayo, anoo 3 bilood meel aadinoo guri iska jooga, habeenkii gabdhahaas ay wadeen na raacay dheen, waa raacay. Meesha anakoo taagan baasha bahala la keeno oo la fiirsanayo oo TikTok oo wareegani ma arkin oo laiska daawanayay.
Haye.
Marka maamaa noo imaaday, maamada markaa raacay oo dhinaca saas u aada lacag sarif u doonay, mobile may wadin.
Maamada maxay idinku tiri? Qunyar soco, qunyar soco, qunyar soco. Waad israacdeen, waad baxdeen, banaankaa aadeen, gabdhihii baad raacday, adoo gabdhahaagii la baashaalaya ayaa maxaa dhacay marka? Halka ku bilow.
Haadii markaan cisho tukada kabacdi xaafad ka baxay, ilaa 3 saac wadooyinkan ugu xirnaayay. Kabacdi meesha tagnay, 3 saac camal aa meesha tagnay. Wax yar markaan taaganayo oo wax la fiirsana aan dadka meelaha ka taagnaana mi waa iska wareega, daankaa iska gataa badanaa, meel ma istaagi, dadka isduduubaana ma ihi.
Waa gartay, haye.
Marka maamadaasaa noo imaaday, marka maamadaas markay noo imaaday yaa qaali.
Raalli haw, raalli haw, ku soco, ku soco. Haye, maamada idiin timaada, maamadu say u eekayd markaa?
Maamo waa laba cunug oo yaray waatay, cunugna way xambaarsan, cunugna gacantay jiidaysa, meesha dhaxantay joogtay.
Maxay idin dhahday markaa?
Haa, marka maxay tiri, ilmaha quruucdooda waa haystaa ee bajaaj raacaan wax iga dhiman. Markaas waxaan nusan ku hayo oo ku tuura lambar sheega. Markaas tiri lambar ma hay isar. Maamadii aan waday marka. Lacag sarafaan u dooni, meel meesha u dhawaad qaraxa ka dhacaa, wiilkoo fadhi daanga saraf ma haysaa, ma hayuu dhahay.
Intee in leeg baad u socoteen meesha lacagta uga soo bixinaysa? Intee in leeg?
Wax badan ma aha, wax yaris waa aad uma dheero. Waa ninka yaqaana maqaayadda BVU qarax ka dhacay iyo liida CVU waa oo banaanka barxad la fadhi oo sili ku wareegsano korsiyaal iskaga fadhiyo. Maamadii markaan tagay, wiilka daanga meesha u dhaweed, gabdhihii kale maxaan dhahay, may raacisin? May, waa joogaynay dheheen. Sarafaa weydii ma haynay u dheheen. Haddana maamadoo kale sheex meesha ku gadanaysaa nus doolar ka sarafi. Marka maamada saan lacagta usii ee sii socota, ana soo kala firay dhaha uu qarax dhacay, gabdhihii meesha ku dhinteen marka ila socday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sow gabdhihii imisay haayeen adiga kula socday saaxiibada ahaa?
Laba gabdhood oo wallah.
Soo halkiiba markaad soo noqotay adoo jidka kusoo socda qaraxi dhacay?
Wax badan ima jir, may saana usoo kala firay, maamadana saanay u baxday. Markaasoo markuu qaraxa dhacay meeshiina ma gaarin. Wax badan ima jirin, maani xataa meel bacaada ku dhacayba qaraxa dabeeshiisa irid sooma.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaad markaa dareentay? Maxaad dareentay markaa?
Wallaahi Niciima, waa fahmi kartaa asxaabtaada meesha ku dhammaaday. Noqaa isdhahay aad ka wardoon ma nool yihiin, maxaa noqona? Haddana qarax kala kacay, xabadihii, haddana wiiftadaa socotay, toosaan usii orday. Marka anoo naxsan ilaa ikaarana ordayn habeenkii ilaa 5 saaci bar meel aan joogo xataa ma aqaani. Kaaraan weliga xataa ma arkin. Adi 7 sana Muqdisho jooga, Kaaraan xataa ma arkin. Dadka kii inta degnaay iyo kii xagga degnaay ba hal meel loo ordaayna banka qayaaman dhawaaqa malayn.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaa saasaad saas war ileen Ilaahay amarkiisa. Haddii dib aan u yaro noqono, haddii aadan marka islaamta kusoo ag istaagtay, alla jasaaka Allahu khayr walaalo, wiilkaa kuu soo dirayaa waay ma ujeedi, laakiin qof wax kuu soo diray, maasha Allah, thank you walaalo.
Waa mahadsanta walaaltaankiis.
Wax ma kala bixi kartaa TikToka?
Haa, kala.
Maasha Allah, war waxaa u diri kartiin inta ku support gareeya. Waxaa dhacay makuu haddaad dib u yaro laabato, islaantaas labada caruura wadatay, midna tafta ku siday halkan, dhabta maxaa la dhahaa, halkan ku sidatay, midna daadihinaysay. Dad kale may soo dawarsatay ama dad kale may wax soo iibsatay, may soo weydiisatay?
Wallaahi abaaye, waa la sii, waa maamo meesha ka qaraabataa sooma, ilmo yarna way waatay. Maxay tiri xataa weli maxaan dhahay, habare waa tegi raba igu tiri. Anna maxaan dhahay, ballan miya ilmaha intaad dhaxanta ka waday? Aan ku dhahay waa kuu tuura, laakiin habar waa ku barya, ilmaha dhaxanta ka wadaan dhahay. Ilaahay amarkiisana Ilaaha iisoo diri, weysana waa qabay wallaahi. Markaasaa cisho tukaday, Ilaaha iisoo adeeji maamada. Meeshii aan ka dhaqaaqnay waa meesha qarax ka dhacay, waxna iskuma jirinba. Marka waayo kistoo way aruursata, adi meeshay ka qaraabataa waa dareemi kartaa. Dadkaas meesha iskaga caweynaa leh, wax wareysane qotolyoonkeeda ka dhaxsane masaakiin.
Intaad bixisayna ma talk to me, thank you walaalo. Intaad bixisayna waxaad bixisay wax yariisa soomaha oo aan badnayn?
Ma badna, ha, nus doolar oo aan dhanba nus doolar igu jiro, wax badan iguma jiro.
Yaa adiga ku baray
Marka sadaqada way fiican tahay, macaane.
Yaa ku baray adiga in qofka miskiinkaa wax la siiyo? Gabadh yar baa tee, adiga yaa kugu soo ababiyey? See ku aragta?
Ee qof masaakiin maalin habeeni maalin waxaan hayna waa siina. Wallahi qof adi kaa daran haddaa aragta weligaa ma aragta, adoo xataa wax haysanin, qof kaasii daran haddaa aragta waa loo gargaaraa. Waxaas waa lagu soo adbaabay ma abaaya. Qof masaakiin adi kaa daran haddaa aragta oo kaa liidan waa la caawiyaa.
Maasha Allah. Maxay kaa bedeshay qisadaas iyo sadaqadaas? Maxay kaa bedeshay?
Wallaahi wax badana iga bedeshay. Ani horta weligay waa iska gacan furan, haddaan wax haynin xataa inaan sadaqada la baxo waa jeclaan jira, laakiin Ilaahay markaas igu badbaadiba. Ilaahay mar ay fiican tahay waaba ogaaday sooma, Ilaahaba igu badbaadiba. Marka hadda horyaa kasii wada, hadda Ilaahay wax isiiyana maxaan dadka masaakiinta inaa caawiya isku dayaa insha Allah. Ilaahay wax isiiya hadda niyadeyda ku jirto.
Raala habar macaan, qof baa ilahdee innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. May horta talk to me, thank you walaalo, inantaa inaad support garaysay. Warnanta waa support garayn kartiin.
Waa mahadsantahay.
Adiga faamiliga saaxiibo waa ku weyday, laakiin wax faamili mid laba ma ku weyday?
May qaali, badanaa ani dadka gabdhaha hadda meelaha iska baranay xataa oo meel aan ka shaqaynayna iska baranay si fiican xataa isuma aqaanin. Ayagaa isoo wacay, maana raaci dheheen, sasaan u raacay. Ani dadka wareega jecel xataa miyi wallah. Sanadkiiba hal maraa magaalada aadaa, markaa 3 bilood banaan un bixin, markii ugu horeysaa meesha aadi waa waxaana qornay marka.
Waa qof aad iyo aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Waa gabadh yar oo aad imsaad jirtaa, habrere?
23.
23 keliya jirtaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nus dollarna way ku badbaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa living proof waaye. Calaashaan waxa waaye living proof. Waxaan ka wadaa af Soomaali living proof maxaa lagu dhahaa? Waa caddayntii oo qofa oo nool oo socda. Waxay tiri waa kacay, waa socday, waa soo wareegay, waa tagtay. Midda kale, dadkeenii dalkii joogay ee qaraxyadii ama ka maxaa la dhahaa ay ku dhaceen ee family membersku dhibaatada ku dhacday, ama sida gabadhan oo kale oo saaxiibadeed ku dhamaadeen, horta ma la caawiye Soomaaliya mise halkeenun baan ka jaasaynaayo cidina qof ma caawiso? Iyada xataa way iska qoslaysaa, Ilaahay baa dee maasha Allah, laakiin waxaa laga yaabaa inay qalbiga 100% ka dhaawacan tahay, sababta ah dee saaxiibadeed baa way weydayba markay saa usoo gashay bum tegey.
Ilaahay baana iyadana
Maya, wallaahi nin walba qadartiis mar maxaa kaaga daran ani taydii iyo dad asxaabtiina ilaa gabar kale oo maxaa hayni meesha qarax mar walba maxay isku dayay inay noqoto oo walaalaheeda meesha ku dhintay, daangalay usoo doontay wiili gabar ka yaraa meesha ku dhintay. Taasaa iiga naxdin badneedba. Habeenkii dhan gacmaha jiideeni maqan. Haddana mar oo xabad bilaabatay aan naga fakatay meesha aadba kasii lambarna kama reebin.
Raajicuun.
Wallaahi mar waxay leedahay waa kuwa nool yihiin ay leedahay, waa maskaxdeeda way shooday mugtahay. Mar waxay leedahay ma dhiman, ma dhiman, waa kuwa.
Way Ah. Bal hadda qisadaas maxaad u malaynaysaan, guys? Waa qiso, walaalayaal, 10,000 u gaadhsiiya, ilaabada ku dhaariye ugu tuura.
Waa mahadsantihiin asxaabi dhammaantiin, mahadsantihiin.
Hataa 10-na waa laga yaabaa inay noqotee. Waa taageero, waxa weeyaan dhiig joojin, waxa weeyaan calashaan wax la dhaho thank you inaad ma aragtay gabadha miskiinta caawisay.
Mahadsantihiin.
Adigana waa dhiirigelin inay sadaqad la baxday.
Aad iyo aad waa
Maalin walba qolka sadaqad baan ku aroorinaa, maalin walba qof dhibad baan caawinaa.
Sadaqadu way fiican tahay.
Ha, dad baa ka xishoonaya nus dollar. Lagama xishoodo. Gabadha hadda nus dollar baa Ilaahay ku badbaadiyey wallahi. Bal sug, shiikh baan soo qabanaya, habreer, shiikheeni baan soo qabanayaa, sug. Arrinka waa mucjiso, waa mucjisooyin. Assalaamu calaykum, awoowe.
Balaayada kugu soo socota Ilaahay kugu kaaga difaaca.
ورحمة الله وبركاته.
Awoowe, maxaad ka leedahay inantan? Magaceedaas ay soo jiitay markaan weydiiyena waaba taa inoo sheegtay.
Haa, waa laydin dhegeysanayey. Maasha Allah, maasha Allah. Waxay dabaqday oo oo hadalkeedanu dabaqay hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Kaa ku salaamay
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi naarta xaggeeda wax iska xijiya walow kaana xabad timir oo la kala jeexay.
Alayhi salaatu
Xabadda timirta afka la geliya soo maad arkin? Xabadaasoo la kala jeexay ayuu leeyahay naarta iska xijiya. Sidoo kale xadiiskii dheeraaye Nebi Salaama ka soo arooray waa wada garanaysaan, balaayo xijaab wey. Dhowr jeer wanigii qolkan ka sheegay sadaqadu inay saddex wax qabato.
Awoowe, noogu soo celi qisada iyo wax walba. Maasha Allah, gabadhan baaba furtaybe, iyadaaba furtaybe.
Haa, xadiiskani waxa weeye waa xilligii Nebi Saleebaan calayhi salaam ayaa nin beeraleya baa beertii shimbiri ka cuntay. Ninkii beertii ciil buu u qaaday inuu diluna damcay, laakiin wuu dili kari waayey. Maalintii dambe wuxuu arkay iyadoo ku dhashayba oo beedkii yaryaraa halka iska taxan yahay. Beedkii buu cadhadii kula dhaco, bashtaasuu ka saaray. Nebi Saleebaan calayhi salaam.
Beedka ama ukunta sax ku.
Ukunta, haa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Nebi Salaamaan calayhi salaam waxaa Ilaahay siiyey mulkiyad aan hortii cid la siin, gadaashiina aan cid la siin, oo wuxuu ahaa boqor iyo nebinimo isku darsaday. Xayawaankuu afyaqaanay, shimbiraha, quraanjada, jinka, dabaysha. Marka iyadu way afgaranaysaa rasuulka, way u tagtay, way u ashkata tagtay. Waxay tidhi iyadoo ooyeysa oo le hooyaan ahaado, ubadkaygii nin bay galaayey. Dacwaddii markii ay gudbisay wuxuu amray Nebi Salaama, wuxuu amray ninkaa hooyadan ubadkeedii laayay waa in gebigiisaba laba jeex laga dhigo. Wuxuu soo diray laba jin, jin buu soo diray xoogga waaweyn, cifriidkaa buu soo diray. Laba jeex ka dhig buu yidhi. Jeexna waxaad ku tuurtaa qorax ka soo bax, jeexna waxaad ku tuurtaa qorax u dhaca. Jinkii intaanu soo bixin, ninkii oo markaa cad la soo baxay, naftiisuna u baahan tahay, uu is leeyahay cadkan cun, ayaa nin miskiinisi soo agtaagay. Wuxuu yidhi ilaahay dartii waan baahanaya, waxiisii. Soomaaliya ogaada, ilaahay dartii, kelmadda ilaahay dartii waa qaali, fii sabiili illah waa qaali. Ilaahay dartii waxaad u bixiso adduun iyo aakhiro waad ku liibaanaysaa. Ninkii cadku afkiisa ku sii waday ayuu isagii siiyey, naftiisa oo baahan, oo wuxuu dabaqay aayadda qur-aanka odhanaysa lan tanaalow bira, wanaaggaba gaari maysaan ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin, xataa tunfiquu mima tuxibuun, ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihin, wax naftaadu u baahan tahay bixi, wanaagga markaasaad gaadhaysaa. Markii uu ninkii siiyey cadkii iyo u cunay ayaa Ilaahay de malag soo diray. Jinkii baa le ku soo socday, isagu ma oga.
Oo qofkeenna ma oga in meesha loo soo jiro. Gurigaaga dabadiisa miyaa lagu joogaa? Ma ilintaa lagu taagan yahay? Ma 1 kilomitir baa lagu soo jiraa? Qofna ma oga meel loo soo jiro iyo wax ku soo socda. Ninkana ma oga shimbirtan ashkita tagtay iyo ciidankan uu soo diray Nebi Salaam. Ilaahay baase wax kasta daalacanaya oo og oo ka warhaya. Dabadeedna malagii jinkiibuu qabtado, wuxuu ku tuuray, isagiibuu ku tuuray qoraxudhaca. Labadii jin uu soo diray ayaa midna qoraxudhac, midna ma garanaysaa qorax soo bax. Iyagoo xiiqsan bay u tageen Nebi Salamaan. Waar maxaad idin helay? Waa raagteen oo canaantii ma garanaysaa. Dabadeedna waxay dhaheen, waxaana helay maalka naga xoog weyn, annagii baana lagu tuuray meeshii aad tiri ku tuura, intaad laba jeex ka dhigtaan ayaaba annagiina lagu tuuray. Awoodaan ugu tagno ku waxyeelalan ma hayno, iska daaya buu yihi. Sadaquu ku badbaaday, sadaqo oo cadkii yaraaba bixiyey ayuu ku badbaaday. Iminka inantani waxay ku badbaaday in jeebkeedu jilicsanaa oo aanay waxba haysan, oo markaa laga yaabay inay halkaa dollar haysatay ama nus dollarkaa, oo hooyadan baryootamaysa ee baahidu hayso ilmuhu ka dhexamaysan yahay aragtay, oo dabadeedna u calool jilecday, caloosha uga ooyday, ishayn kari weyday, wixii ugu jiray damacday inay bixiso oo ku badbaadiso qofka. Waxaad ogaataan walaalayaal, waxa yare aad hayso qof baa u baahan oo ay badbaadinaysaa. Islaantan markii ay istiri badbaadina, meeshanaa bele ku soo socotay, qalbigeeda markii ka soo goday sadaqada bixi ayaa loo gartay in iyadu badbaado. Inama camalu biniyad, camal kastaa waa niyadda. Ilaahay wuxuu eegaa qalbiga, suuradaada iyo socodkaaga iyo midab midna ma eego Ilaahay, qalbigaagu eegayaa. Qalbigeeda waxaa ku soo dhacay hooyadan caawi, waxaad haysatana si. Markii ay isla kaceenna balaayadii meesha ku soo socotay way ku dhacday. Waxay ku dhacday saaxiibadeedii oo halkii ku dhintay, ayaduna sadaqadaasay ku badbaadday. Sadaqada walaalayaal waxay qabataa saddex shay. Qof kastooba meel ku gunto. Balaayada waa taasoo waynu soo sheegna, way kaa xijaabtaa, xanuunadana waa lagaga bogsadaa oo waa lagu caafimaadaa. Hadalkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ku daweeya kiina xanuunsanaya sadaqada, ayaa Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ta saddexaad ay qabataa waxaa weeye akoonka aakhiray ku dhacaysaado maalin aad wax kasta uga baahi qabto oo dadka naar lagu gurayo oo xisaabi taalo oo adduunkii waxaad ka soo samaysay aan in yar lagaa ilaawin oo wax yar iyo wax weynba lagu qoray kitaabkaaga bidixda oo dembigaagii aad la circiirayso oo aanad ogeynba wax kaloo kuu maqan ayaa lagu furayaa sanduuqii sadaqada, oodna waad ku badbaadaysa. Sadaqadu waa taa inantaa yare halkaa soo fadhida ee ma garanaysa waxay haysatay bixisay. Inta iminka wax tartayna Ilaahay ha siiyo mid ka badan.
Nus dollar, weliba nus dollar.
Dollar. Teeda kaleeto Soomaaliyay, weliba raggaan la hadlaya, ragga halkan joogaan la hadlaya. Inantu dee markii hore qisadan iyo waxaan wala gashay uma imane, waxay u timi nin wanaagsan oo dhaqda.
Xalafdoon.
Masha Allah. Nin wanaagsan oo qiimo badan oo dhaqda oo kolkooliya oo maasha Allah ah. Ninkastoo wanaagsan oo guurdoon, reer calafdoon baa tihiin, intiina halkan joogtaaba calafdoon baa tihiin. Guurdoon baa wada joogta, nin qof walba, nin iyo gabadhba. Inantaasi toddobaadada soo socda meherkeedu ha dhaco.
Insha Allah.
Tiim
Alla waabaan u hayaa oo mid baan u hayaa, laakiin ka wanyaan u malaynayaa kani.
Mid baad u haysaa miya?
Haa, wiil baa requestiga ku jira aada u wanaagsanoo.
Okay.
Habareere wiilkaas, laakiin 40 buu jira. 40 ma weyn yahay?
In-
Maya, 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 hadda wax dhaqan oo daacad iyo waa okay.
Shiikh baan usoo qabanayaa. Awowe, isug, awowe, awowe.
Haye, anaa hoos baan degaya. Hay.
Awowe, thank you so much.
Waa mahadsantahay, Sheekh, waa mahadsantahay.
Awowe, jazaaka Allahu khayr.
Hay, salaam
Oo waadna Ilaahay aakhirada kuugu shubo.
Ajri xasanaad Allah kaa
Jazaaka Allah, awowe, saad diinta mar walba noola ag taagan tahay. Isug, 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 naa isug, shiikh baan ku hayaaye. Yaa wallaahi bilaa gabadheer waa jeclaha oo heedhe. Shiikhi markaan idhi ninkii wadaadkahaa maxaa tuuray? Yaa waa Yonisow, Yonis baa la dhahaaye. Yonisow, soo qabsa, waad joogtaaye, maxaad la cararta? Waaryaahe Yonisow, kaale, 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 kaale. Yonisow, soo qabso. Yonis. Inta kale gabadha yarna caawiya, guys. Waa gabadh oo dhibaato kasoo gaadhay meesha. Iyada ma soo gaadhin, laakiin de saaxiibadeed oo dhan baa ku dhintay. Traumatizingku waa jira, walaalayaal. Waxay nafteeda ku qaboojiso oo ay maaragtay way isaga baahan tahay. Marka haka masuugina. Yanis shiya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam, shiikh. Kamarada bigwac balkasay inan baan kuu soo helay.
Waa diyaar, waa diyaar.
Weliba inan oo sadaqada ku baxsatay. Qisada waad la socotay, xaaji yaa?
Waa dhegeysanaya, waa dhegeysanaya.
Haye, ma ku cibro qaadata?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa soo dhaweynaya.
Laydhka shidantee yaa yaaqi Yoonisow.
Alaha korontada nagu yara umalayna.
Maya, meeshiina kuma yara, Nairobi kuma yara korontadu iyo Mombasa meesha qurux badan. Waa kaa, waa kaa, la hadal gabadha, la hadal, anigu aamusahay. Thank you, shii habo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Waa dhowahay abaayo, soo dhawaaw.
Si fiican, laakiin walaal kuma aragto. Inay ku aragtaa fiicnaan lahayd, walaalo dee.
Hadda waa yahay walaal, intaan ka badan leerka xag sida naga eh maxaan samaynaa?
May, waa shiikh ninkani, waa ogahay. Waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa okay. Habar si fiican uga ilbogo. Ku socda, ku socda, ku socda, walaalo.
Abaayo, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, 1001 jeer soo dhawow.
Waa dhawa, waa dhawa walaal, soo dhawow.
Sidoo kale waa ku soo dhaweynayaa. Reer ma soo martay?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Anigu laftirkeyga reer waa soo maray, carruur ciyaalba waan leeyahay, laakiin haddeertaan reer ma lihi.
Sax.
Marka waa ku soo dhaweynayaa. Maxaa su-aala weydiin lahayd?
Maya, caadi. Meeqa ciyaala dhashay?
Afar.
Sheekada marshaala soo xasuusta, Ilaahay u naxariisto. Ana saddexaa dhalay.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhaweynaya.
Isku darsanaa oo dhahay.
Dhib malaha, qof walba calafkiisa cunaa.
Ninba calafkiisa cunaa, been maaha. Nairobi ma joogtaa?
Mombasa hadda, Mombasa, reer Mombasa ani.
Haa, maasha
Laakiin reer Muqdisho ama reer Muqdisho aan kasoo jeedaa.
Anigoo nimanka Muqdisho naag ma dhaqaayaane, waa soo aragnay sida lacag rafaadkooda.
Laakiin aniga reer Mombasa Mombasa waxaan deganahay dhowr iyo toban sano.
Muqdisho iyo reer Nairobi
Asalkeyga Muqdisho kasoo jeeda.
Maya, waa gartay, maasha Allah. Reer Muqdisho, dadka Muqdisho degaad. Sax.
Ah. Waa kusoo dhaweynayaa.
Inaa shiikh tahayna u sheegno.
Asadaa iyaga wakiil ah. Sheekh magaari, macallin le ah, macallin bis.
Garkami.
Marka baa
Naciima, wiilkan isaqa, wiilkan waa walaalkay waa.
Yaa.
Ay kasta wax oo ma wallahi nimanka Soomaaliya badanaa.
Soomaaliya ma joogto?
Nairobi iyo Mombasa.
Nairobi uu joogaa, Kenyuu joogaa wiilka.
Waa isku mid, laakiin wallahi abaayo wax oo badanaa isku dabeecad ma nihin. Wiil qurbaha jooga, Yurub ha jooga duu rabo mase Maraykan mase Canada way dhaqan.
Bal wiilkii maskiin baa ka dhigtay, wiilkii dib uu degay, xataa gadaal buu degay.
Hataga duu rabo xataa meel ay dejista, hataga duu rabo xataa.
In Maraykan jooga u raadi.
Hataga duu rabo xataa oo adi Nairobi mase Bambaaso meel i dejina oo qurbaha ah oo wiil fiican ah oo oday. Wiilkan wuu fiicay, walaalkay waa, laakiin
Adiga wiilkaa raadinaysa xagee ka raadinaysaa?
Yurubka meel ugu dhow hadda noq duu rabo.
Allahu akbar, haddaa dib isugu kaadidino.
U raadi, u raadi, u raadi, u raadi.
Maya, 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 dee xeerkaan jebinayna.
May jooskeen ka
Xeerka ma rabna inaan jebino. Tiimka waxaa la dhahaa, qolka waxaa la dhahaa visa don free.
Fiisadoon free waaye qolku, ma ogtahay?
Xaqay leedahay, xaqeeda waa inay ka hadashaa.
Maya, fiisa ma doonaya ma Baaye, waa soo aragnay, ilmaha nagala qaatay rafaad.
xaqu kaamaado.
Anagu hadda Soomaaliya nimanka jooga rafaad silac, reer Muqdisho siiba Nairobi, Bambaaso, gabdho badan oo la xumeeyay. Nin kula joogo maanta dhan, wallaahi ani daacada ahay maanta lacag, ani lacag iyo jeceyl haddii dhahay jeceylkaan dooranay, waayo jeceyl iyo naxariis waa loo baahaya mar walba, soo maha? Laakiin wiil qurbaa iska joogo oo markuu rabo imaada weligiis uu qaadaya hadduu rabo.
Samaysaa daba kuu sheegaa. Wareege, waxaad samaysaa daba ma kuu sheegaa waxaad samayso, qaaliyay? Horta walaala Yoonisow, Yoonisow, horta maxaa lagu soo wacaa marka ku soo qabto? Aryonisa, markii horena isaga kugu soo dhacay telefoonku. Ha suga, anigana halkan baa iska yara. Hal mida kuu sheega.
Wallaahi Naciima, been kuuma sheega wallaahi abaa, nimanka Kenya jooga iyo kuwan Soomaali jooga nin wax dhaqana waa yaryahay. Adoo 2 jira lagu furaa ilmo lagu saarina.
Maya, xabiibti. Maya, horta anigu waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo oo gabadh yar baa tahay, maasha Allah. Guurkan xuduud ma leh Africa iyo meel kale toona. Laakiin haddaad tidhaahdo anigu dee waxaan ay gabadh meel kale higsanaysana, taasna waa okay, don't worry. Waxaad oo gabadh yar oo maaragtay sadaqadeedii ku badbaaday baa tahay. Maanta oo kale meyd baad ahaan lahayd, dhintay bari hore, laakiin alxamdulilah.
Been maaha.
Dad badan baad motivational u tahay.
Ninkii maanta nool beri ma nool.
Soo qabso life, soo gal. Anigu waxaan ku odhan lahaa iskala tuur, meel walba ka hadal. Laakiin waxaad samaysaa commentiga dadka yidhaahda anigu xaggaas wax ka raba, commentiga qaali. Qolkana waa sidaa, moogtahay, waxaa la yidhahdaa waa rulka qolka. Haddaan adiga mid kuu sameeyo, qaanuunka qolkaa jebinaa. Wiilka wuu iska hadlaya, wuu tegay. Marka waxaad samaysaa, qaali, xagga hoose kusoo qor gabar wiil daacada, wiil daacada oo xaggaa joogaan rabaa. Iyagaa luuqa kuu soo galaya. Haddadan xataa waa buuxaa luuqaaga.
May, waa ogahay jos million Naciimo, garka nin garle.
Waa leedahay choice, laakiin waxaa waaye qofka hadduu yidhahdo aniga Yurub baan rabaa, fiisadoona u bixinay tiimkaas.
Maya.
Tiimka adiga keliya maaha.
Xataa maya, uu iqaadin, ani nin iqaada xataa ma rabi, laakiin nin gar leh dabeecadayda ma hadda wiil Nairobi joogo oo caadi gar lehna haddaa i keenta xataa caadi, laakiin nin gar leh dabeecadayda maaha.
Garka maa ku diiday?
Nin gar leh dooqiga ma aha.
Ee waaba shiikhe garka, Allahu akbar, garka marka saa lagugu camcamiyo waaba ku
Ah, yooni sheekh uma eg walaalay.
Garka saa marka lagu taa taabta xanta waaye, maxaa ku diiday?
Ya.
Adaa lagu wacooya, isaga lama wacayn, ka waran?
Maya, waa lambar caadi lagu soo wacoy, Hormuud.
Okay, habaryare, waxaad samaysaa noo kaalkaalay, na soo qabso.
Okay, followga ii soo celi, aan noqona friends.
Waa anigaa kuu soo celiyey, waa anigaa kuu soo celiyey, qaali, haye.
Mar walba ku imaada. Aad iyo aad aa mahadsantahay, sharafi karaamo. Weligaa oo ku fiirsan jiray oo kuu share garan jiray, shaashada kuu qaraaci jiray, goormee ma dhowo Wallahi maalinkaa soo bilowday intaan hoos la isku joogi jiray.
Thank you. Thank you.
Hadda nimana iska bartay, bee kuma sheegay commentiga nimana iska baran, laakiin niman maxay u bateen wallahi abaa saqarjaamiin ah.
Weligaa ninka hadduu ku dhaa wax ii soo dir. Sawir ii soo
Wax ii soo dir maxaa ka daran ma aqaani. Nimanka qurbaa waa heshiin waayniba ka inta itus iyo inta itus iyo inta usii joosa iyo inta qaawi iyo waxaas waa madax wareera ka qabaa. Wallahi been kuma sheegay, ninka mustaqbalka kaa raba wax kuma weydiinayo, soo ma ogid?
Don't do it, don't do it, qaali, don't do it.
Ha.
Okay, ha samaynin, ha u dirin.
Ninka guurka iyo mustaqbalka.
Ilaah baa wax ku siiya sida iimaankaagu u buuxo ee sadaqadaad ula baxto hooyadaa baahan ugu cubsiisay ku jir.
Maya, maya, maya. Iimaankay waa buuxa, 4 sano hadda garoob ahay, intaas wax oo fiicanba ma isoo marin. Badanaana shukaansiga bas markaa koo fahmi waayo waa ka tagaa. Ani hadda si walba u baahan nin iguma faa'iidaysana, intaasaa ku fiicana. Hadduu ereygaas dhahawa balowgu saaray, wallaahi wuu bixi karaa. Marka intaas la ku heshiin wayna badanaa.
Magacaaga muxuu ahaa, qaaliye?
Kalsan macaane, Kalsan.
Kalsane, hal mida kuu sheegaa. Ninka nin kasta waxaad ku dhahaysaa markuu ku dhaho waxay tus, markuu ku dhaho bilaa rajabeeto guriga ku joog, qaar baa dadka ku dhaha moogta rajabeeto iska furo walaf walaf.
100 100 block saare, bismillah, 90 qof hadda block saarno, Kanadii Maraykan u badan. Ka waran qof daacad oo guur u socda ma arkaysa? Anna guur iyo daacadii mustaqbalaa rabaa. Saqarjaanimo wax ka hadla u badan yihiin, maxaa samaynaa marka? Anigana markaas ay ugu dambaysa.
Hal mid baad laakiin samaynaysaa, fariid baad tahay, fariid falxaran faraasuba kule. Waxaad samaysaa markuu kugu dhaho waxaa i tus, waxaad tidhahdaa walaal dhegeyso.
Habeenka arooskan ku tusayaa, habeenka arooskan ku tusayaa dhamacaan badan oo.
Wax kale ma dhiibe. Gaarista maxaa ka horeysa? Sharciga Ilaahay meherkuu soo dejiye in ismehersado, is oros.
Haddaad hadda wixiiba wada tusto, habeenka arooska maxaa tusay markaa?
Waa kuu dhammaad. May sharci maaha, waa ajanabiyanba kala nehba. Waa isjecelnahay laakiin isma qabna. Meherka Ilaahay xaggiisa, meherka uu noo keenay isma mehersana.
Laakiin habeenka arooska maxaa
Xaaskaada miisaan kuu tusaayo meeshtaal sooma.
Arnacala war naga taga dhaana ceebaynine ya. Marka habar macaan, noo soo qabso, noo kaalay. We love you, okay?
Haye macaan badan. Sharaf iyo karaamo asxaabta dhammaan waa salaama, aada u mahadsantihiin.
Haye, xabiibti. Sidoo kale.
Haye macaane.
You are welcome. Haye.